Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba. Kusoo dhowaada xafladii lagu shirqoolay Nicolas Maduro, madaxweynihii dalka Venezuela, iyo fashilka saaxiibadii Venezuela amaba Nicolas Maduro, waa Russia iyo China. Waa warbixin dhinacyo kala duwan aanu ka eegayno oo aanu ku soo qaadanayno xafladda la sheegay in lagu shirqoolay Nicolas Maduro. Yaa soo abaabulay? Si fudud in gacanta loogu dhigase siday ku dhacday? Ruushka iyo China oo lahaa dadkii yacni waa ku garab taaganahay ee soco lahaa, iyagase maxaa ku dhacay? Awooddoodii macambaarayn ayuunbay dhaafi weyday. Aanse ku horeyno madaxweynaha dalka Venezuela. Saacada ka hor intii ayna u daadanin ciidamada lagu magacaabo Delta Forces ee dalkaasi Maraykanka, waxaa aqalka madaxtooyada lagu qabtay xaflad kooban oo u muuqatay sagootin in yacni lagu sii macsalaameynayay, oo ay soo abaabuleen qaar ka mid a howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta dalkaasi Venezuela, gaar ahaan kuwa madaxtooyada oo isugu jira saraakiisha dhinaca amniga iyo sidoo kale howlwadeennada sare ee dhinaca siyaasadda ee madaxweyne Nicolas Maduro uu lahaa. Wargeyska lagu magacaabo ama warbaahinta Sputnik ee dalkaasi Ruushka ayaa iyadu waxay baahisay muuqaalkan aada arkaysaan ee odaygu uu ka dhex ciyaarayo, waa Nicolas Maduro. Waxayna ku qoreen oo ay ciwaan uga dhigeen "Daqiiqadihii u dambeeyey ee Nicolas Maduro iyo xaaskiisa, xafladdii niikada ee uu ka qayb galay." Dabcan faahfaahin badan ma ayna raacinin, laakiin warbixin ay si gaara uga qortay ayaa waxay ku leedahay ama ay ku sheegaysaa in afduubka ama qafaalka loo geystay madaxweyne Nicolas Maduro uu ahaa mid gudaha madaxtooyada dalkaasi Venezuela laga abaabulay, ayna ku lug lahaayeen saraakiisha sare ee amniga madaxtooyada, iyadoo tusaale soo qaadatay warka ka soo yeedhay yacni dhinaca Maraykanka ee ah in diyaaradihii waday ciidamadii u daatay Nicolas Maduro ee qolkiisa jiifka isagoo oo jiifa lugta soo qabtay isagii iyo haweenaydiisaba, in ayna iska caabin xoogan la kulmin. Keliya laba goobood ayaa laga soo xabadeeyey ama laba qof ayaa soo xabadeeyey. Labadii qofna waxaa ka hortegay saaxiibadoodii, gaar ahaan saraakiishii ciidanka amniga madaxtooyada qaabilsanaa ayaa yacni yidhi "Joojiya xabadda." Taasi waxay fududaysay in diyaaradihii oo ciidankii soo daadanayaan oo si caadiya yacni aan iyagii wax dhib ah aan la kulmaynin in la arko. Kadibna 30 daqiiqo gudaheed in ay shaqadoodii oo dhan yacni kaga qabsadeen madaxtooyada, yacni soo degitaankoodii, gelitaanka iyo baadhistii guryaha, qabashadii Nicolas Maduro, qaaditaankiisii, waxaasoo dhan yacni wax 30 daqiiqo ka yar ayaa lagaga adeegtay madaxtooyada. Sidoo kale waxa ay leedahay Sputnik, marka la fiiriyo qaabka ay wax u dhaceen, kuma koobna oo keliya madaxtooyada. Waxaa jiri lahaa goobo badan oo difaaca yacni dalkaasi Venezuela uu yaalay ama difaaca hawada sare, gaar ahaan hubkii Ruushka ee S-300, kuwo kaloo Shiinaha laga keenay, kuwo saaxiibo kale laga keenay, diyaaradihii isqarxinayay ee Iiraan ay geysay, alaabo badan, qalab badan oo casriya ayaa yaallay. Dabcan Maraykanku goobo kala duwan ayay duqeeyeen, laakiin dhammaan goobihii oo dhan ma ayna curyaaminin ama ma ayna burburinin, sida Maraykanku ay sheegeen ee ah in ay yacni qaadeen Tallaabooyin ka hor a weerarka oo lagu dhex galay yacni adeegyadii kala duwanaa ee isgaadhsiinta, sida raadaarada iyo, maxaanku idhahdaa, gantaaladii difaaca hawada ee dalka Venezuela. Sidaa wax uma jiraan, ayay ku doodaysaa Sputnik. Waxay Maraykanku isticmaaleen, bay tidhi, oo ay leedahay xeelado dhaqaale oo ay ku dhex galeen dhammaanba qaybihii ay uga suura gashay, oo ay ka mid yihiin saraakiisha sare ee militariga dalkaasi Venezuela, kuwaasi oo ballanqaadyo amni, dhaqaale loo dhiibay, ballanqaad dhaqaale iyo wax kaste oo shuruud ah oo ay la yimaadeenba loo yeelay. Xafladdan uu odaygu dhex boodboodayo daqiiqadihii ugu dambeeyey yacni madaxweynenimadiisa, waxay ku sheegtay ama yacni ay ku sifaynaysaa mid aan horey loo arki jirin, laakiin ay soo abaabuleen qaar ka mida saaxiibada, kadib markii la sharaabayna la bilaabay in la saacadi, yacni intii hawshaasi lagu jiray ayaana waxay leedahay waxay u muuqataa in la sameeyey xidhiidh oo la yidhi ka soo gaadha, waayo xilligaasi aad baa loo dhamay. Waa maxaan ku idhaahdaa to dhinacyo badan rag baa waxaan ka shaqaynayey, raggii ka shaqaynayey ee shaqada wax ka qabanayey ayaa shaqadan niikiska iyo, maxaan ku idhahdaa to, qoobka ciyaarka ah ayagu yacni ka dambeeyey oo ka shaqeeyey oo dhan walba yacni hawsha dee dad laysku aaminayo, lagu kalsoon yahayna yacni dabcan way ahaayeen. Marka waxay leedahay oo ay alcumuum ay ka dhigaysaa eedda afduubka ama qabashada Nicolas Maduro in ay leeyihiin kuwii dadka ugu dhowaa, ama ha ahaadaan siyaasiyiin, ama ha ahaadaan military, ama ha ahaadaan sirdoon, ama ha ahaadaan yacni hay-adaha kale ee dhinaca amniga ee uu lahaa madaxweyne Nicolas Maduro. Tani marka waxay leedahay oo yacni ay kusoo gebagabaynaysaa ficilada iyo tallaabooyinka Maraykanku uu qaaday waa mid sugaysa dal walba oo ka mida dalalka Latin America. Waxa uu danaynayo ee Maraykanku uu doonayo yacni ama uu u jeedana waa khayraadka dalalkaas, ee ma jiraan eedeymaha tirabeelka ah ee loo jeedinaya Venezuela. Waxay leedahay Venezuela waxay leedahay kaydka dahab ee ugu badan ama ugu weyn Latin America oo dhan, kaydka dahab ee ay leedahay. Sidoo kale waxay leedahay, ayay leedahay, kayd ballaadhan oo dhinaca macadinaha kala duwan ama silverska waxa la yidhaahdo oo kala duwan, gaar ahaan kuwa yacni hadda baahida weyn loo qabo ee laga sameeyo taleefanada qaybo ka mid ah, diyaaradaha dagaalka loo adeegsado iyo waxyaalo fara badan oo kale, yacni macdanta loo adeegsado, iyo kaydka dahab ee Latin America ugu weyn iyo kaydka shidaal ee dunida ugu weyn ayaa ay kulmisatay Venezuela. Waxa loo socday ee loogu soo duulayna intaa unbay ahayd. Waxayna u dardaar warinaysaa dal kaste oo aan awoodda nuclearka lahayn oo leh kayd saliideed ama dahab ama macdan in Maraykanku uu soo booqan doono sida uu soo booqday dalka Venezuela oo kale. Waxay sidoo kale ka hadlaysaa dalalka Latin America madaxda yacni hogaamisaahi ma aha kuwo amnigoodu sugan yahay, oo dadka amnigooda yacni garwadeenka ka ah waa dad xidhiidho badan leh, lalana samayn karo xidhiidho goortii loo baahdo. Yani halkaana digniin bay ka diraysaa. Okay, marka aynu fiirina qaybta labaad oo ah fashilka ku yimid Russia, China iyo saaxiibadii Venezuela horay u socda ku hayay, annagaa ku garab taagane, ayaa dad badani waxay leeyihiin yacni way hoolaaleen, sababtoo ah waxay soo qaadanayaan oo ay warbaahinta inteeda badani ka hadlaysaa yacni siridoonka dalalkaasi xogta way heleen inay suuragal tahay oo yacni goor kaste howlgal Lagu xidhayo ama lagu qabanayo Nicolas Maduro in la fulin karo, laakiin waxay ku guuldaraysteen bay yidhaahdeen, kow, digniin rasmiya inay siiyaan Nicolas Maduro iyo in xilliga ay suuragalka tahay in ay la wadaagaan ayna ka caawiyaan, yacni maxaan ku idhahdaa to waxyaabaha looga baahan yahay ka hortagga duulaan kaste oo ku imaan lahaa Venezuela. Tani waxay ku sheegeen in si buuxda ay ugu fashilmeen Chinaha iyo Russia, oo ah labada quwadood ee loolanka ugu badani uu kala dhexeeyo fashilinta yacni howlgalka Maraykanka. Waxayna tusaale usoo qaateen sida Maraykanku labadaas dhinacba uu u fashiliyey howlgalladoodii, iyagoo tusaale usoo qaatay Ukraine iyo Taiwan. Maraykanku wuxuu xaq u leeyahay bay ku leeyihiin, ama wuxuu awoodaa ama waxaa ka go-an in haddii Taiwan la weeraro uu difaaco oo nafta uu u huro. Sidoo kale dhaqaalaha ugu badan iyo hubka iyo saanada ugu badan ee maanta jiritaanka dalka Ukraine uu kusii jiro ama uu ku taagan yahay waa awoodda Maraykanka, ee ma aha bay yidhaahdeen awoodda dalalka kale ee Yurub iyo saaxiibo kale oo Ukraine ay leedahay iyo cid yacni maxaan ku idhahdaa to kale waa Maraykanka. Waxaa ka dagaalamaya Ukraine hubka, saanada, dhaqaalaha iyo dhan walba, iyo xataa sida la aaminsan yahay khubaro military iyo saraakiil iyo calooshoodu shaqaystayaal lacag la siinay. Waxaasoo dhan waxa ka dambeeya, soo dumay, ka dagaalamaya waa Maraykan bay yidhaahdeen. Taasi waxay horseeday bay yidhaahdeen in Ruushku uu wax guul ah ka gaadhi waayo dalka Ukraine. Maraykanka ayaana si buuxda ugu fashiliyey oo quwaddii weynayd iyo awooddii Ruushka yacni hor istaagay, ayadoo bay yidhaahdeen Ruushku uu u qabtay yacni howlgalka gaarka ah muddo 7 maalmooda gebigiisaba, yacni 72 saacadood gudahood in change regime lagu sameeyo, yani lasoo qabta ninka la yidhaahdo Zelenski, Volodymyr Zelenski in lasoo qabto, sida hadda yani loo qabtay ninka la yidhaahdo Nicolas Maduro oo kale, in lasoo lalaadiyo, kadibna isagoo gacmaha ka xidhan oo hareeraha laga socdo yani maxkamad ku taalla Moscow loo diyaariyo, la geeyo meesha kooxaha burcadda la geeyo iyo dadkii maxaanku idhahdaa to Naziga, ila Nazi bay ku sheegayeen, in la geeyo ayaa u qorshaysnay. Laakiin taa waxaa beeniyey bay yidhaahdeen awoodda Maraykanka oo ka hortagta, fashilisayna awooddii Ruushka, halka awooddii Ruushku noocay dooniba ha noqote ay hor istaagi weyday ama ay ogaanba weyday rasmiyan xilliga weerarku dhacayo iyo qaabka loo weerarayo. Ileen taleefanaa la isdhaafsanayaa, sirdoon baa jira yacni wada xidhiidhaya, waxa dhexda loo galay ee laga helo macluumaadka iyo xilliyada waa yacni xidhiidhada la isdhaafsanayo. Tallaabo kaste oo ay qaadayaan yacni Raashiyaanku, Maraykanku waa ogyahay baa la yidhaahdaa oo way la socdaan. Askari kaste waxa uu qoro, warqad yar haddii uu wax ku qoro, yacni sataladyada Maraykanku ee hawada sare taagan, warqaddaa waxa lagu qoray ayaa laga akhriyaa baa la yidhahdaa oo loo gudbiyaa yacni xarumaha sirdoon ee dalkaasi yacni Maraykanka, taasi oo banaanka soo dhigaysa la dhammaanba xogaha iyo qorshayaasha iyo siraha kala duwan ee dalka yacni Ruushka ama yacni meel kastoo Maraykanku uu doono. Si lamida marka yacni Maraykanka aaladihiisaas Russia ma ayna ugu guulaysanin in ay fashiliso ama ay ogaato xogaha iyo macluumaadka kala duwan ee yacni Maraykanka. Sidaa daraaddeed Russia way ku fashilantay wayna hoolaashay yacni Nicolas Maduro iyo maamulkiisii uu garwadeenka ka ahaa. Haddii iyagu ayna sacabka beentaa u tumin oo murqo beena oon laguba jirin ayna tusin, odagu isma hawireen baa laleeyahay ee waa isdhiibi lahaa, mar horuuna iska tegi lahaa oo maxaanku idhahdaa kolba meeshii kale ee looga baahdo uu iska xaadirin lahaa.
Maraykankuna si dhib yar, isagoo aan gantaale ridin, diyaaradana aan ka soo daadanin, uu ayar iska maamulan lahaa, maxaan ku idhahdaa, Venezuela. Laakiin hadda dee diyaaradaay ka soo daateen, askar baa ka dhaawacantay afar iyo shan ah, maxaan ku idhahdaa, to xabado badan baa ka khasaaray oo ay rideen. Dee awood bay isticmaaleen. Marka yacni haddii hoolaalka Ruushka iyo Shiinaha uusan ahayn, maanta waqcadda ku dhacday Venezuela kuma dhaceen bay leeyihiin. Sidaa daraaddeed ma aha saaxiibo laysku halayn karo, waa mutahawiriin. Waxay fiiriyeen marka sidoo kale oo jaraa'idku aada uga hadlayaan iyo weliba falanqeeyayaashu, Taiwan waxaa suuragala baa la yidhi hornaanta 2027-ka inay weerar ku gaaciso dalka la yidhaahdo ama Taiwan meesha la yidhaahdo, oo ah jasiirad muddo dheer gooni u taagan, Chinuhuna ay leeyihiin yani annagay naga tirsan tahay oo waa qayb ka mid a Chinaha. Maraykanku 11 bilyan hub gaadhaya ayaa sanadkan uu ansixiyey in loo daabulo meesha la yidhaahdo China. Yacni miisaaniyad sanadeedkan 11 bilyan oo dollar hub iyo saanad military oo nooc kasta oo hub ah oo Maraykanku uu haysto, marka yacni nuclearka laga reebo, ay ku jiraan ayaa loo daabulay, iyo yacni diyaaradahan kale ee yani B-2-ga iyo B-52-ga iyo waxa marka yani F-35-ka qashin ahaan baa loo qaadayaa, 15-ka sidoo kale, 18-ka sidoo kale, waxaas o dhan waa la daabulayaa. 11 bilyan hub ah ayay u ansixiyey yani aqalka sanadka qaybihii ugu horreynay, waana midda kaliftay hadda yacni boolaxooftada ay Raashiyaanku yani ka wadaan in hareeraha jasiiraddaasi lagu magacaabo Taiwan. Waxay ku leeyihiin marka Maraykanku sidoo kale hub iyo ciidan ayuu ku difaaci doonaa, laakiin Chinuhu maya. Tii keli ahayd ee isku hadlaysay ee shidaalka ugu badan uu ka qaadanayay, xidhiirka ugu dhow uu la lahaa, isagoo taagan oo indhihiisu shan yihiin ayaa cagta la mariyay. Tana marka iyadana waxay kuu muujinaysaa in siyaasaddii yacni iyo saaxiibtinimadii Chinuhu ay noqotay mid fashilanta oo cid aamini karta aysan jirin. Inta hawshu nabadda tahay, yacni Ruushka iyo Shiinuhu sacabka waa kula tumi karaan, laakiin haddii hawshu ay faraha ka baxdo oo xoog iyo xirfad iyo xeelad ay gaadho, bannaankay kaa istaagayaan, adiga ayaana keligaa uu bahalku ku cunayaa. Marka waxay leeyihiin Maraykanku saaxiibadiisa waa ku garab dhintaa, waa u diriiraa, yacni hub iyo saanad iyo ciidan dhan walba, yacni mid walba waxa suuragalka ah ayuu ku taageeraa. Laakiin Shiinaha iyo Russia oo ah awoodaha la tartamayay ee hadda isku dhererinayay ee haddana ku hubaysan yacni bambooyinka nuclearka, lehna awoodda vetoga, waxay ku fashilmeen inay muujiyaan nooc un ka mida awooddooda, maadaama ayagoo taagtaagan saaxiibadood la cunay. Waxay qaar badan ku doodayaan haddii China ay soo dhaqaajin lahayd maraakiibteeda nuclearka xambaara, iyo haddii loo baahdaba kuwa aan nuclear xambaarsanayn, laakiin maraakiibteeda dagaalka haddii ay soo dhaqaajin lahayd oo ay Caribbeanka kusoo dhaweyn lahayd, Maraykanku kuma dhiiradeen. Laakiin Maraykanku isagaabaa xidhay baddii iyo hawadii. Haddii ay marka yacni go'doomintaas jebin lahayd oo dhihi lahayd no, waa saaxiibkay, adiguba saaxiibada waa difaacataa, Israa'iil naf iyo maal baad garab dhigtaa, Chinaha anigu aan duulaanka ku ahay hub iyo balaayaad ku daabulaysaa, kan oo la weerara waxay ka dhigan tahay annaga oo nala weeraray, hadday dhihi lahaayeen, Maraykanku dib buu u istaagi lahaa. Laakiin waa ku dhici waayeen. Sidaa daraaddeed ayaa fashilkoodii waxa uu keenay bay yidhaahdeen in yacni odaygii sariirta lugta laga jiido, isaga oo aan maxaanku idhaahdaa to wejiga biyo marsanna laga xaadiriyo markab dushii. Akhyaaray, siday dooniba ha noqotee, bal hadda waynu arkaynaa insha Allahu tacaala maxkamadaha loo diyaarinayo iyo kiisaska lagu soo oogo ninkaasi odayga ah Iyo wax cambaarayn dhaafsiisan saaxiibadiisii shalay haddii ay la yimaadaan, waynu arkaynaa. Tan iyo barnaamijyada xigay intaynu isugu imaanayno, Wagallad Xasan oo idin leh waktigu ha idiin wacnaado.